Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii. Waxaan waa Rabadaan, sidaa daraaddeed baan idaacadda iminka u nasiyey, waayo idaacaddu maalintii bay sooman tahay. Sidaa daraaddeed baanu habeenada qaar khadka uga maqannahay, laakiin uraagiisamku iyagu ma nasanayaan, ma xishoonayaan, beenta kama daalaan. Wixii laga ilbaxay ama fashilmay ama qaawanida ku dambeeyey kama ilbaxaan. Waa Soomaaliya, waa sidan, waa sidan, kakaca Habar Jeclay, dagaalama, Faysal miyaydaan arkay, waxaan kama daalaan. Sidaa daraaddeed waa inaanu afartii habeenba habeen ama saddexdii habeenba habeen aanu madaxa dube kaga garaacnaa dadka iyaga masaakiinta ah, aan abdhaydka ahayn, meel laba aanu socon, masaakiinta ah, iyagu bislaaday, lagu dagaalgelayo hareeraha iyo qisaaqiisamka, reer hebel, reer hebel lala dhinac yaacayo, cadow Daarood oo waxaan lala dhinac ordayo. Aanu afartii habeenba habeen usoo fadhiisana ama saddexdii habeenba habeen oo aanu ka gaadhno cadowga haraayuubaya ee iyagu aan dagaal u soconin, durbaanka iyo khanaayadda iyo brofaylka kula dagaalgelaya. Heesta maxaan idinku daaray? Hal erey baan u socday. Waxaan u socday ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynbaa isaguunu muuqdee. Habar Jecloy, waxay inta ugu badan iisoo qortaan faqash, waxay iisoo qortaan caada qaate, waxaad iisoo qaataan, iisoo qortaan lacag baad nagu soo qaadatay, maxaad qaranka uga hor iman. War naar baan idinka digayaa, war dayskiinaan idinka digayaa, war gardarre cad baan idinka digayaa, war gaf baan idinka digayaa, war in laydinku shaqaystaan idinka digayaa, war in dadaan idiin socon, idiin soo socon idinku dagaal galaan baan idinka digayaa. War waxaydaan arkayn baa ii muuqda, war edabdarraa ii muuqata, war shaar sixisixaaqiisan oo laguu xoqonayaa ii muuqda. Saddexdiinaa 150kiinaas isdhaafiya ibliis. Waa yahay oo habeenka idaacaddu soo gasho adeer si wanaagsan isu garab taagadi. Waa yahay Habar Jeclooy, haddaa aragtaan intaa halkaa iminka 6dii bilooda u dambaysay, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy baan lahaa. Ma jiro qof Habar Jeclaahoo koob shaaha igu siiya kimistay ku go'day, laakiin tolkay baan arkaa iyo haadaantay ku sii socdaan, cidda ku shaqaysanaysaan arkaa, inaanay dan ka lahayn baan arkaa, inay caamo u arkaan baan arkaa. Habar Jecle wax ka waaweyn dhahdo ku dagaalgala baan ii muuqanin. Marka inaan idiin digo, inaan gamcaa iskaga kiin duubo, inaan dhahdo war waa qalad, war abdhayd ma tihidin, war dadka idinku shaqaysanaya dib u eega, war wax ila eega, war waxaan idin leeyahay ila dhegaysta. Anigu cadow baanahay, caadaqaataanahay, faqash faqash dhashay baanahay, war lacag baan soo qaatay. Bal waxaba intaad tiiriso waxaan kaala hadlaya kaaga digayo ila eeg. Intaasaan idinku lahaa. Oo balqoonka kale durbaanka tumaya danaaniyaya ee lahaa toddobaad baanu idinka maqannahay, reer Berberow, hurdadaynu ku kala maqannahay, ee labada gaadhi raashinkaa la soo orday, 100 tignikaa qoriga may saari kari waayin, 3000 oo inan idinmay keeni kari waayin. Waa dhaqaalihii iyo dowladnimadii iyo kaashkii iyo cashuurtiiba gacantay ku haystaan, laakiin durbaanka ayaa lagu garaacayaa, barofayladana raggaagaa la soo saaranaya. Waxa ayaan idinka digayaa walaalayaal, iga sheergareeya, soo dhowaada. Dhowr qodoba waan isdul taagayaa, beliis iga sheergareeya idaacadda. Maalmahan waxaan arkayay ninkan kaarhka shixishaxaaqa xoqda, maalin Jabuuti cadowga noogu sheega, maalin kale Samaroon iyo Ciise dee cadowga noogu sheegaya, maalinba reer nagule reer hebel baa kibray, reer Shixishaxaaq ma dagaalamaana ka warran, reer Shixishaxaaq waa ku kibirtay. Ee kaarka Shixishaxaaqa waxaa ku raray aanan garanayn odaygaa sanka weyn leh. Waa Rabadaan, ku talax tegi maayo. Soomaaliya boogaasaan sheegaya. Dhowr jeer baan ku yidhi waryaa ku garan mayno ninow, waanu ku aragnaa kaadharkaad xoqayso, waanu kuu jeednaa inaadna hunguraysay, waanu aragnaa aad u haysatay inaad naga caqli wacan tahay. Waxaan arkayaa adoo Samaroon iyo Ciise iyo dad sharaf iyo karaamo naga mudan, Ilaahay cisi siiyey, naga ceebla, marba reer koraya baan ku arkaa Hargeysa nooga soo danaaniyaya oo noo soo dhex fadhiya, sankii weynaa dhigaya. Waa Rabadaan, xaaliga qaado weliba haddana inaadeer kugu talax tago, laakiin dee inadeerow kuma garanayo. Anigu oram weyn baan kuu arkaa, dadkan ku dhex koray baan kuu arkaa, reerihii soo guuray ummaddan ku milmay baan kuu arkaa, wallaanan kuu garanaynin. Maalin Jabuuti baad cadow igu sheegaysaa, markay dantaada xaafaddu ka arki weydo Etoobiya aad cadow ayaad walaalada iigu sheegaysaa. Dhaqdhaqaaqaaga ayaan gaadh ka hayaa. Maalin Daarood reer la yidhaahdaad cadow iigu sheegaysaa. Haddii Daarood cadowgiina yahay, Xarshin iyo Bullaxaar iyo halkan Wajaale waa wada joogtaane, adeer la dagaalanoo dagaalka bilow aanu kugu nimaadne. Adeer Soomaaliya booyow, adeer saca Gabiilayow, saaxiibna weynu nahe, cayaarta iga daa. War wuxuu yidhi war maandhow cayaarta iga daa, Carabi waa hee iga daa. War u sheergareeya biliis.
Waxaan leeyahay ninka Aadan Cabdi Ciidla la yidhaahdo, sharaftaada inaad ku talax tegi maayo. Kollay anigu orab weyn baan ku arkaa, laakiin adigu kaar shixishaxaaq la yidhahdaad ila xoqanaysaa. Anigu se walla iga tahay, siidhkaaga eegay, maskaxdaadu say u fekeraysa eegay, dhaqankaaga eegay, ilmadaada eegay, waan kuu jeedaa. Anigu cidaad tahay garan maayo, laakiin reer sharaf iyo karaamo mudan oo reer shixishaxaaq ka mid dee kollay aanu ku ogeyn in kastay milmeen oo Jibriila Bokor la yidhahdaa laygu kaa sheeg. Maalin awd, maalin Ciisiya Samaroon baad aflagaadaynaysaa, waanu kuu jeednaa, kulama qabno. Marka xaafastaado xaafaddu dantii way ka arki weyday baad Samaroon iyo Ciise aflagaadaynaysaa. Annaga way naga ceeb laayihin, madaxay noo saaran yihiin labada reerba, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Waryaa, Awdal baan 3 bilood joogay beri, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhakhtarka Qaws iyo Xayaad baan joogay, malaasaasaad ku garanaysaa. Weliba waxa laygu yidhi reerkaasaa ku dhalay lagaa rogi laayay beryahan. Magacayga Shixishaaq waxa kugu rarayna ma aqaano. Adeerow, gobanimaanu kala kulannay Awdal, gobannimo, sharaf iyo cisi baanu u haynaa. Kuwaad adigu sheeganaysa waynoo dhaqan iyo edaab iyo asluub dhaamin. Waayahay, weliba ku talax tegi maayo reerkaa goobta ahaad sheeganayso, laakiin adeerow kuma garanayno, wallay naga tahay. Waxba Daarood ma garanaysida, kaadhkooda ha xoqin, waxba Samaroon iyo Ciise ha isku rarin. Annaga wuxuba sharaf bay naga mudan yihin. Kaanu berri isdillo caawa sharaf baanu haynaa. Kaayagii la doona hala legdo, sharaf baanu haynaa. Adeer, waa Soomaaliya weligeed way isdilaysa, laakiin inaad noo oydo, Hargeysa nooga dhex oydo, adeerow nooma wadid. Kaarkan shixishaxaaqa iska dhig. Adeerow, waan kuu jeedaa, loodaadii raaco garan maysid. Waxan inaad nahunguraysay waanu ka aragnaa. Aad marba ilmo noo xalay waxaan arkay isagoo leh, "Muusow, annagoo reerkaagiya oo reer hebele xitaa albaabka nagama furtid, waxay fashilkani, maxaad hebel u xidhi weyday? Maxaad sidee yaa muxuu xidhahayaa?" Dal baanuu dhiibnay, ciidan baanuu dhiibnay, xuduud baanuu dhiibnay, dhammaantii waa ka soo cararay. Caawa waa qaawan yahay, sidii xabad caanoo lasoo qarxiyey buu madaxtooyada dhex taagan yahay. Ayuu gurigaanu Morgan ka helin oo sababaanu uga helin aanaan garanayn oo adeer dhex taagan yahay. War iga sheergareeya please, oo Soomaali ninkaa u sheergareeya, ninka halkaa ku sawiran kolley shixishaxaaq buu dee noo qoran yahay. Oo u sheergareeya, u sheergareeya. Marka waxaan leeyahay adeerow, Samaroon, Ciise, Daarood, Garxajis, Ilaahay ummadiisu, Saaq oo dhan, Arab, Shixishaxaaq, Ayuub iyo Toljecle, Habar Awal, annaga intuba sharaf bay naga mudantay. Ilmadaada iyo qaayinimadaada iyo edabdaradaada iyo habeenba qowlkaad ku hadlayso waanu kula soconnaa, waanu kuu jeednaa. Waxaad ka hadlaysana daqiiqadiiba waanu sarifnaa iyo ciddaad ku dhaga hadlayso. Maalin dhawee Jabuuti baad maagaysay, daraadii ka horreysayna waad leefaysay. Maalin dhaweyd Etoobiya ayaad maagaysay, doorkan doorkii ka horreeyey, maantana Etoobiyaad leefaysaa. Waanu kuu jeednaa, kaama caqli liidano. Adoo Soomaali abooya oo aanaan ku garanayn oo dadkiisa yaad Barre sheegaya ayaa doonaysaa inaad na hungurayso oo aad noo haysata inaad naga caqli badan tahay. Waanu kuu jeednaa. Waayahay, xaafadaad sheeganaysa ee Sacad Muuse haddaan kuu raaco, sow dagaal Daaroo dooni maysid? Bari waxba kaama yaalinoo annagaa degan, nabadiisa iyo colaadiisuba annaga naga go'da, annaga iyo dadkaan yaalla ayay naga go'daa. Orodoo Xarshin iyo Bullaxaar ka bilow dagaalka. Bullaxaar lahayn, Xarshin iyo Harta Shiikha, adeerow ka bilow. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Soomaaliya ninka odayga ee dee looda raaci jiray ee dee waashay iga gaadhsiiya. Waxaan arkay isagoo Muuse le, "Maxaad hebel u xidhi weyday, hebel u xidhi?" War yaa uga futaxun, yaa uga futaxun? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa laysla soo gelaya, adiguna adoo gafuur weyn baa lagu soo qabanaya. Maxaad hebel u xidhi wey? War muxuu xidhaahayaa? War muxuu xidhaahayaa? Dal baanuu dhiibni, ciidan baanuu dhiibni, dad aanu dagaalkooda iyo dhaqankooda toonna garanayn. Waa kii kibir iskaga bilaabay, waa tii cid afgarata la waayey, waa kii iswaalwaalay, awaawayaashiin baanu eryan jirray lahaa, war lixdiinaa boqol isdhaafiya. Waa kii isagoo qaawan gurigaygiisa soo taagay og oo 2007-dii la dhaafay. Waayahay, dadka reer Somaliland kelmad baan weydiinaya. Waryaadhe, haddaad damiir leediin, haddaa uma tihiin, Nuuxun Baasto iyo Muuse ma la waayey cid ciidankii iyo dalkii iyo xuduudkii mar qura weydiisa? Ma la waayey cid tidhaahdo, "War 300 ee maxbuuse Laascaanood ku xidhan maxaa idinka meel yaalla oo saa u soo daynaysaan?" Ma la waayey qof weydiiya? Waryaa, been iyo kaadibni shay waxaa arkaygo leh ciraa cid warqad u saxeexay Soomaaliya. War weli kaadhkii fashilmay ee dhintay ee qaawanaabayna daba sidaan, ma daalayaan, waayo cid la xisaabtantaanay arkaynin, waayo caamay inoo arkaan.
Waayo dad dhintay bay inoo arkaan, waayo innaga ina kala qoqobaan, waayo qayb bay isticmaalaan oo marna ciidan ahaan u isticmaalaan, marna reer Shixishaxa qayb ka mida u adeegsadaan. Ma la waayay cid dalkaynu u dhiibnay kala xisaabtanta ama weydiisa? Waa maya. Afkaa sharoota laynagaga jido, saasaynu dibka u huwana. Waryaa dalkiibuu ka soo cararay, waryaa gurigaygiibuu xuduud ka soo dhigay, waryaa ciidan baanu ii wadin, waryaa saanad baanu wadin, waryaa dal baanu haynin, waryaa 300 oo maxbuus baanu xalba u haynin. Cid weydiisa al alaankaa lama hayo. Waa kuwaa been kale nugula wareegalaysa Soomaaliya, Soomaaliya. Waryaa, war waxaani damiir maaha reer Somaliland oo waxani waa edabdar.